Goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Geeko Isniina doodada kule markale dastuurka ku-meeldeerka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka hata horyaala ee iyo horaan ku doodeen kulankii horey Sabtidii laha dhaafi lamada mag ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin wada diray xildhibaanada goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laka wargeli inigeeko iyo taariikhdeeta 26 bala lamaad sanadka 2024, saacadda markii ay ka beeganta 3 saa hiraabaneediyo kooyaan xaruntiyo Villa Hargeysa. Salanganba qaada ka doodowka dastuurka ku-meeldeerka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada tasada rasmiga ee horyaala fadhiyada goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ku dambeeyayba iyo doodyo hadareerayeen, inkastoo qodobka koowaad iyo ha ku gudubeen xildhibaanada, haatana qodobka lamaada iyo se adagun ku doodahayaan. Kulankii kan ku horreeyay oo fadho wada jarhaay oo iyo lamada mag ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dood adag ha ku weeldhadeen yaa guddoonka goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse sheegay in dooda meeliya ku dareera doonta geeko Isniinana lagu amba qaada doona meeliya Sabtidii roogdi. Dastuurka ku-meeldeerka ee Soomaaliya nuguladiisa ta horyaalaan xildhibaanada goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doodiyo dareert iyo siyaasiyiin badan iyo aan aragahayan in laka fududaaday iyo ulahayaal mariidina iyo digniin adag ku saareen inay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hataa ansaxyada qayb kumid ee dastuurka ku-meeldeerka Soomaaliya ee heliislanka wadahayna. Meele Puntlandna goor hor biyo mowqif jeeda ay tiya sheegda inay ku horjeeda in dastuurkan inin dhammayn reedan fiiriyowshay walwalba ku kooyana mas'uuliyadda iyo qaado doonta dowladda Federaalka Soomaaliya, Puntlandna qayban ku hayna. Goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo horan sheegay in ilaa bala Maarso waata maalmo kooban iyo ku hersinyin iyo ka dhammaystira doonaan cutubyada guddiga reedan fiiriyowka dastuurka iyo horsheeneen goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo us horan sheegay in dastuurka dowladdiisa iyo laaba doonto waana afjara doonta Soomaaliya dastuur dhammaystiran malena ka ekaada doonta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Awiistimo warteel Karlaadi, Muqdisho.